Horta waa yaabe, beesha Majeerteen iyo beesha Warsangeli yaa isku diray? Ciddan isku dirtay waayo, ilaan waa laba reerood oo beesha Daarood, magaca Daarood ay wadaagaan. Haddana waa laba beelood oo marka ay imaato siyaasad ahaan soo kala jeeda ama meel kasoo kala jeeda. Inkastoo beesha Majeerteen ay tahay mid midaysan, beesha Warsangelina aanay ahayn mid midaysan. Bal horta waxaad ila dhegaysataa dooda labada nin ee social media saacadihii ugu dambeeyey qabsatay. Bal ila dhegeyso oo wixii fikirkaagana qaybta commentiga ka dhiibo. Bal horta ila daawo.
Haygu khasbin anigu Anigu laba ban baanu haynaa, badda iyo beriga.
Garacad Boosaaso yaale sootaa. Sootaa anaa Garacad iyo Boosaaso la sootaa shala lahayd.
Galgacay ban laas.
War adiga muuqaaladaadi horaa duuban dee aafayeen, muuqaaladaadi horaa duuban. Adiga intee qof baa taha?
Weli wax igala hadashay.
Shalaa lahayd Garacad iyo Boosaasaa iska lahayd, sootaa shala lahayd. Waa duuban tahay dee, ogow way lahayd.
Beentay bay ahayd.
Marka see lagu yaa maanta ku rumaysanaya marka haddaa shalay beenta ahayd waxaad sheegaysay?
Walaal dhegeyso, xaasid baa tahay. Roole shalay wuxuu yidhi mataqaan Laasqoray dekad laga dhigi maayo, fidhiina wuxuu yidhi waa laga dhigayaa. Annaga ka dekadeeda rabaan wadanaa oo run isku sheegnaa. Isaaqaaga ma aaminaysaa? Anna Dhulbaantaygaan aaminaya, walaal.
War isaa reer Soomaaliyeed oo sharfan halkaas wey.
Reer,
Anaga Dhulbaantana ma haysanay, adaan ku haysanaa, adaa nin waalan oo ku haysanaa niyo.
War ma waa leeyahay waqooyi bari umiyood qabaaya, xagee isku maraysaa marka? Weeye asjeclaateena maxume biikii heesta idiin soo qaaday, boqorkuna ha aada Hargeyse inta aanu dowladda dhisano.
Waa khafiifsanya. Haddana Isaaq buu aaday, haddana Isaaq waa Isaaq reer Soomaaliyeed wey, nalama joogaan.
Xagee baad dabeerana Badda iyo cirka iyo dhulka annaga idinka xidhaneen.
Maya, Isaaq reer Soomaaliyeed wey.
War baddana annaga xidhana, wallaahi bilaahi maydh baan ku yidhi iyo Berbera ma aadaysaan beriga Dhulbaanta Dhulku waa Dhulbaante.
Laba nin oo hartiya wada hadlayna. Axmed Cadday shibana wada hadlaya.
Halkan xaashiye.
Isaaq ma ihi, Axmed Cadda, anigu Isaaq ma ihi.
Soodinka jeclaa maxaa isku
Yaa waaye cidda Isaaq isjeclaayeen? Yaa waaye?
Annaga maana jeclaataan, annaga idala dhalanay.
Yaa waaye cidda Isaaq jeclaayeen?
Adigu maxaa boqorka u geysay ninka waqdariga ugu haysta iyo shidan iyo salinta? Maxaa boqorka Hargeysa u geysay? Buurmadana u yimi Garow, waaba ishaynaa. Dhul dhiig harti baa kugu jire difaaca waqdariya baa wiilasha nuux ku jiraan, wiilasha reer Warsamaana salintay fadhiyaan.
May dadka Soomaaliyeed u fiiri adiga.
Soomaaliyeed, Soomaalida maxaa iska gala? Annagaa
Soomaali waa isdhex martaaye. Suldaankaa shalayba joogay Ceergaabo joogay, waa caadi.
Suldaanku waa la
Soomaali waa isdhex martaa, waa isla degtaa. Soomaali
Suldaanka waa la beriyey, gogol baa loo dhigay oo waa dhaqan oo annagu magtaan u dirnay nabadda waa isine siyaasigay waa jamaale.
oo Boqorkaas sheegaysaba soo dhaqan ma ahan.
Oo miyaa is haysan idinku?
May, boqor soo dhaqan maaha. Soomaali waa isku imaan kartaa, waa wada hadli kartaa, way soo dhaweyn kartaa, waa isla joogi kartaa.
dad baa iska
Macee baa intaas?
Dad baa iska kin dilay idinka, xuduudba ma lihidini.
May, haddee boqorka maxaa loo soo dhaweeyey? Soo ma ahan arrinkaagu.
Puntland dekedeeduna waa xidhan tahay, waxna ma haystaan, fakhrina waa idin dilay ayar gacali lacag.
Waa waalaya, nin waalan wey, nin waalan wey.
Sooniga khamiiska xirnaayo caadiga qabay ciidii.
Axmed Food Cadow, Dhulbaanta hadday ku dileen, annaguna waa ku dilaynaa, dhegeyso.
Idinka rag idinka dagaal yaqaan xan baa tahay.
Hadday ku bugubugeeyo, waa ku bugubugeynaynaa.
Wareer niyo gaalka caya Arrin baa
Waana jeclaanaysaa kadibna. Markaa kadib waana jeclaanaysaa.
Liban Shuluq waa soo socda, wiil sacda.
War Liibaan Shuluq iyo waxaas iska daaniyo, waxaas intay Dhulbaanta, intay Dhulbaanta kugu sameeyeen baa kugu Anu adaan shakhsiyad war saldanada anu magaciisa nin waalan saldanada uma caynayo.
Islaam baa loo baahan yahay inaad ka dhistaan. Biyuhu weynaanay Gaalkacyo aadin. Shalay annaga dowladnimada
Adigu waxaa rabtaa saldanada inaan kuu caayo. Saldanada nin waalan looma caynayo, nin waalan saldanada looma caynayo.
Intaad dowladnimada ku mashquulsan tihiin oo waqooyi bari dekadaheeda iyo erboodada ku mashquulsan tihiin, inaad ka dhistaan Gaalkacyo baa idin sugaysa inaad Inta fiican.
Maya. Adigu waa ku dareensanahay, waxaa rabtaa saldanada in lagu caayaa rabtaa, laakiin saldanada waa reer Puntland weeye.
Dawladda cayda.
No, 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 Warsangeli waa reer Puntland weeye. Cidna kuma caynayso, cidna wax kuma dhahay, sababtaa nin waalan baa tahay. Annaga waxaa keliya naga kaaflan say Dhulbaanta kuu bugubugeeyeen ba kuu bugbugeynayna, say Dhulbaanta kuu bahdileen, koonis kuu bahdileen ba kuu bahdilin, laakiin Si kale ma laha yaa.
Hadallada gabdhaha igu dhahay. Dumarka waxaa igu dhaha waa la isdilaa, madaxa la iska jaraa, weliba waa la wada qaylaa, waxaa ha ku soo celcelin.
Haye.
Rag waa isdilaa.
Axmed Faacado, may maqlaysaa?
Ah.
Haddii Majeertoonku dilaan oo si Dhulbaantoo kale lagu dilo oo lagu bahdilo, markaas ma jeclaanaysaa? Puntland ma jeclaanaysaa iyo Majeerteen ma amaanaysaa?
In aniga dishaan, inaad saca dishaan baa ka horeysa.
Yaa.
In aniga dishaan, inaad saca dishaan iyo biyo xidhaankii baa ka horeysa. Waxaa ka horeysa.
Iska daa dee, adu qabiil baa rabtaa inaad dee qabiil wax laga sheego oo halka wax laga sheegaa.
Inaga daa waaye marka
Warsagale cidna waxba kaama sheegayso. Warsagale haddaad leedahay saldanada saldanada cidna waxba kama sheegayso.
dooda Yaa qof siyaasi horreeya la dilay.
Saldanada nin waalan baa ku
Dhulbaanta baan ku yidhi, waana isdilaa, waxna waa wada yeelanaa, waana isdilaayo, sida labkana waa isu dilaa, sida labkana waa isu taageernaa. Qodob ka hadal walaal, dooda dil soo dhaafta, rag baa isdile, qoorxero kuma heshiise.
Hadda maya, shalay nala joogtay.
Waana is wadanay, ka waran?
Maya, shalay nala joogtay, maadaama shalay aad nala joogtay, dilkii baa nooga
Idinlama joogin walaal, hawlo shaqo oo amni baan ku jiray.
War waa joogtay niyo, waa joogtay, dilkii dartiisaa nooga
Gaariga barobokaska Gaalkacyo reebicyahanku wadeen baan qabanayay.
No, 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 shalay marka aad nala joogtay waa lagu nooga tagay, anaga hadda ku bugbugeynaynaa.
Walaal, anigu baasiin baan Laasqoray ka diraya. Baasiin baan Laasqoray ka diraya, qodob kale ma haysa hadalkaaga waxba inuu yeel.
Waa nin weyn oo maanta wuxuu ku leeyahay sirdoon buu ah. War xaggee sirdoonka? Ma sirdoon baa dalkiisa caaya? Sirdoonka dalkiisa caynaya muxuu yahay? Ninkii ilaa saldanada ilaa madaxtooye joogay ee halkaas dhulbaanta
Waa sirdoonka update-ka. Maadaama ay aamini lahayd haddaanan taliya baan cayn.
Magaca banqiga.
Sidee ugu aamini lahayd 6 sano mucaaradku waa haddaanan ka xidhan, sidee ugu aamini lahayd? Madaxweyne qaar ii sheegi lahayd.
Yaa.
Sidee ugu aamini lahayd 6 sana waqooyi bardhisayey haddaanan ka xidhan?
Waad ila soo daawatay. Koley beesha Majeerteen iyo beesha Warsangeli waa laba beelood oo walaalaha, horta meel la wada degaa, deegaana ka wada dhexeeyo, dhulna ka wada dhexeeyo, waana dad magaranaysaa mansab iyo magaranaysaa miiqaab leh. Laakiin markay noqoto reer ahaana waa reerada wada degaa oo la odhan karayo maanta waa reer ahaa dee magaca Daarood wada matala. Aadna waan uga xumay maanta in magaranaysaa deegaama aad ku faanfaantaan iyo dhul aan wax alaale wax kaga dhisanaanay jirin. Tusaale ahaan anaa magaalada Muqdisho ku sugan, beesheeduna waxay kasoo jeedaa Puntland oo kale ama beesha Majeerteen oo kale weeyaan. Inaan ku faano Majeerteen miit de kuma faanayo inaad runta qurux badane, sababtoo anu markaan wax haysto ama aan wax leeyahay ama aan ku leeyahay Puntland baan ku faani karaya. Laakiin maalinta aanay waxna iga dhisnayn, qol Ilaahay ha ahaatee, gurina ha ahaatee, haddaanu iiga dhisnayn, daabtu maxaan kaga faanaa? Ilan adduunkan waxa wax lagu faanaa markaad wax haysatee. Marka aanad waxna haysan inaad wax ku faanto caqli xumo iyo maangaabnimay kuu tahay. Labadaa nin ninna midka kale ma dhaamo. Haddana social mediaha labadooduba laba beelood bay matelayaan oo isku haystaan. Maanta anigu waxaan aaminsanahay haddii maanta aad wax kastood tidhaahdo waa gaar, laakiin wax kastood tidhaahdo xuni waxay saameynayaan reerkaaga iyo naftaada. Nin kastoo Majeerteena, tusaale ahaan MJ Oil baa la dhahaa, soo maha? Oo lagu caayaa MJ Oil, MJ soo maha? Waa Majeerteen dee loo yaqaanaa. Oilshna waa maxay? Saliid bay ahayd laba nin xumaan samaynayeen sida social media haysataa. Social media labada nin wixii ay sameeyeen baa maanta reerka lagu caaya. Taasi maxay ku caddeynaysaa? Reerkaaga maanta haddii aad wax noqotona adaa wax u noqday oo ay kugu faanayaan, haddaad xumaan u keentana adigay kaa faanayaan oo xumaanta iyagay saameynaysaa. Marka horta mar walba ogsoonow, reerkaaga waad saameynaysaa. Taa kasakowna dee waxyaabaha ma garanaysaa nafs ahaantaada u samaysana waa mid Ilaahay kaala xisaabtamayo, oo laba malag ayaa garbahaaga la saaray oo weliba laguu saaray si ay kuu qoraan dembi kastood gashana loo qoro. Aadna waan uga xumay in maangaabniyo, caqli yaraan iyo maskax yari ay idii keentay inaad maanta midna midka kale ugu uro. Marka waxaan leeyahay beesha Warsangeliye, beesha Majeerteen, labada beelood ee walaalaha ee waaweyn, Ilaahay baa weyne. War deegaan iyo dhul inaad ku faantaan maaha, nin walbaba shakhsiyadaada ku faan baan ku leeyahay. Deegaanka Ilaahay kaama qaadayo, leeyihin Ilaahay baa kugu abuuro ku badee. Aad baan uga xumay inaad maanta intaa ku wada hadashaan. Muuqaalkana hadduu kusoo gaadho, like iyo subscribe noo saar. Aad baad umahadsantihiin.